Dalladan inoo soo abaabushay in aynu maanta halkan iskugu nimaaddo, kana shaqaysay, hawsha ay qabatayna ay muuqato, dalladan Dangarad. Waxaa kale oon salaamaya haweenweynaha xaafadda oo ah dadaalka ay muujiyeen iyo waxqabadkooduba uu muuqdo. Markaynu u soo noqonno xafiiskeennan, waxay ka mid tahay arrimaha togan ee ay ku dhaqaaqday dowladda hoose in maamulka la daadajiyo, uu qof walbaaba agtiisa ka helo xafiiskii uu u baahnaa iyo xafiiskii uu wuxuu u baahan yahay u sheegi lahaa. Xafiiskeenani wuxuu ka mid yahay xafiisyada waaweyn ee maamulka badan ka qayb qaata. Waxaanu noqon doonaa Macallin Haaruun gacantiisa midig, oo afar xaafadood baa sii hor yimaada xaafaddan oo uu isagu maamulayaa xaafaddan. Markaa waxaa laga codsanayaa iyo waxay codsanaysaa waxay ahaayeen dhammaantood udub dhaxaad u ah xaafad walba. Guddideedu siday u dadaasho ayuunbaa wax loogu qabtaa. Xaafaddan waxay leedahay guddi horumarineed oo naga fadhiisan. Aanu qaybta Gacan Libaax baan, xildhibaanka Gacan Libaax baan ahay. Goor walba wayna dul taagan yihiin iyagoo baahidooda sheeganaya. Xaafad walba dadkeedaa horumariya. Dadkeedu hadday iyagu horumarka diyaar u yihiin, xaafaddeedu way horumartaa. Horumarkaa idinka muuqdaa waa dadaal. Dadaalka inta idinka dhimanna waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaad u dadaashaan inaannu wax idiinla qabanno. Waxqabadka iyo dadaalkaba waxaa u qaabilsan ummadda horumariya, kolba inanka deggan iyo dhallinyarta ah iyo qofka weyn ee degganba hadday isku aragti yihiin oo xaafaddooda horumar la rabaan, dee ciddii maamulka haysaana iyagaa ku qasbaya inay wax la qabtaan. Dadaalkaa aad waddaan eed goor walba guddidu nugu dul joogto, ay labada xaafadoodba u dhexeeyaan Macallin Haaruun iyo Gacan Libaax, sidaa hadday u sii wadaan, xaafaddu xaafadaha ayay ka tilmaamnaan doontaa, baahideeduna way soo dhammaystirmi doontaa. Hadal badan looma baahno wakhtiga dee yar gaaban awgeed. Waxaan mahadnaqa iyo abaabulkaa ahayn meeshii iminka ma qabanayno. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad salaamantihiin.